Gabadhani si ay nin u hesho darteed wax walba ayay u samaysay, dilba ha noqdee. Ugu horeyn magaceeda waa Suusan. Haddaba Suusan maalin maalmaha ka mid a ayay isguursadeen ninkan, magaciisana waa David. David iyo Suusan waxay isku dhaleen laba carruur ah, laakiin Suusan intaas kuma filna. Marka Suusan waxay bilowday inay la raaxaysato oo ay waqti la qaadato rag kale. Waxay la baashaali jirtay wiil ay meel ka wada shaqayn jireen oo lagu magacaabo Tom. Taas waxaaba ka daran, isla Toomkan saaxiibkeeda ah aabbihiisa xitaa way la seexatay. Ma intaasoo keliya? Sheekada intaas wayba ka daran tahay. Qoftan waa qof bahal ah. Sidoo kalena tan waxay la seexatay aabbaheeda labaad. Oh my God, are you kidding me? Aabbaheeda labaad maxaa ka wadaa? Waa xaqiiq waxaan kuu sheegayo, qoftan waxay la seexatay aabbaheedii labaad, yacni hooyadeeda ninka qabi jiray. Tan mivio waxaas dhan waxaaba iga sii daranba kii hooyadeed qabi jiray. Gabar iyo hooyadeed ninka isku maray, xaaraami xaaraami dhala ma yahay mise ma aha? Aan kusii socno sheekadeena. Marka qoftan Suusaan ah intaas waxaa usii dheer ninkeeda. Qofta yacni waa la qabaa qofta waxaan samaynaysa. Si kastaba haatee, maalin maalmaha ka mid a David ayaa wuxuu arkay Suusan oo teleefon kula hadlaysa Tom. Haddaba David wuu xanaaqay markaas, telefoonka ayuuna ka dafay Suusan, wuxuuna la hadlay Tom weliba isagoo xanaaqsan. Wuxuuna ku yiri, "Waryaha, waxaa ku wanaagsan inaad xaasiga isaga fogaato." Kadib Tom iyo Suusan way joojiyeen xiriirkoodii maadaama la ogaaday. Laakiin nasiib daro, David iyo Suusan way isku dhaceen. Wax yar kadibna waa ayba kala tageenba. Haddaba Suusan waxaasi oo dhan umaysan joojinin. Ninkii saaxiibkeeda ayay wacatay, waana la sheekaystay. Sidoo kale waxay bilowday inay la seexato. Haddaba sheekada markii ay halkaasi marayso, habeen habeenada ka mid ah Tom iyo Suusan ayaa waxaa lagu casuumay xalfad. Suusan iyadoo xalfadaasi joogta ayaa waxay aragtay xariifkan Tom ah oo xabad kale la baashaalay. Kadib Suusan aad ayay u xanaaqday, wayna ka masiirtay runtii, waxaana ku fikirtay inay ka aargoosato. Qofta ma qosasho, isla meesha ayay uga aargoosatay, waxaana heshay wiil meeshaasi joogay, iyadana sidaasoo kale ayay ku samaysay. Laakiin Tom markii uu arrinkaasi ku arkay, waxaa muuqatay inuusan ka helin, sababtoo ah 2 maalmood kadib ayuu usoo qoray warqad, wuxuuna ku yidhaahday, "Adiga waad fiican tahay, laakiin wixii aad xalfadda ka samaysay ani ima soo jiidin." Laakiin waxa ugu muhiimsan ee uu ku yiri ayaa waxay ahayd, "Qofii aniga waa kaa helay, laakiin carruur ayaad leedahay." Suusan markii ay warqadda akhrisay, run ahaantii way ka xanaaqday, sababtoo ah aad ayay u jeceshahay oo kama maaranto. Haddaba waxay go'aansatay inay dib ula kulanto. Way soo baxday, waxayna ugu tagtay goobtiisa shaqada. "Hi Tom, waa ku salaamay." Kadib wuxuu ku yidhi, "Waa kaa qaaday." Kadib markay u tagtay, adiga qoftaani ooyin ayab iska camiratay. Laakiin midda cajiibka waxay tahay inay u sheegtay waxyaabihii ay samaysay. Waxay u sheegtay inay la seexatay adeerkeeda hooyadeed qabi jiray, sidoo kalena isla aabihiisa inay la seexatay way u sheegtay. Laakiin Tom waxaasi o dhan waxba kalama socon. Markay u sheegtayna wuuba la yaabay, wuxuuna ku yidhaahday, "Dhammaatay, noo kala dhammaatay yacni." Laakiin Susan ayaa ku tiri, "Laga yaaba inaan chance kala haysano, yacni wax walba waa sixi karnaa camal." Si kastaba ha ahaatee, Susan markii ay kasoo tagtay Tom oo ay xaafadda timid, waxay diyaarisay qorshe. Qorshahaasi wuxuu ahaa, sidee mar labaad kusoo ceshan kartaa Tom? Waxay xusuustay hadalkii Tom uu ku yidhaahday oo ahaa, "Aniga waan kaa helay, laakiin carruur ayaad leedahay, yacni qof carruur haysta aniga maraba camal." Marka Susan waxaa kusoo dhacday fikrad. Waxay tiri, "Carruurtan le soomaha, ka waranba haddaan meesha ka saara iyaga dhanba?" Haddaba Susan fikraddaas foosha xun ayay ku dhaqaaqday. Waxay aaday guriga labadeedii carruur oo midna 3 jirka ah, midna 1 jirka ah, ayaa waxay siisay pizza. Horta carruurta si fiican ayay u dharjisay oo calooshooda way u buuxisay. Kadibna waxay kusoo qaaday gaarigeeda. Haddaba cabaar markii ay waddada kusoo jireen, waxay soo gaareen meel haro weyn. Kadibna gaarigii ayay ku riixday harada, ayadoo weliba carruurta ay gaariga ku dhex jiraan. Kadib gaarigii sow inyar inyar biyaha hoos ugu sii degaayay. Ugu dambeyntii isaga dhanba waa uu qarsamay, carruurtiina halkaas ayay ku maashoobeen. Kadib Susan isla markiiba si deg dega ayay usoo carartay, waxayna gashay guri markaasi areadaasi ka dhowaa. Waxay weydiisatay telefoon in loo dhiibo. Kadibna booliska ayay wacday, waxayna ku tiraahday, "Gaarigayga waa la xaday, carruurtayna gaariga ayay saarnaayeen." Isla markiibana booliska ayaa si toosa waxay ugu yimaadeen gurigii ay joogeen. Kadibna way wareysteen. Kadibna booliska waxay u sheegtay wixii dhacay oo dhan. Waxay ku tiraahday, "Waxaan u istaagay leerka guduudan ee taraafikada. Aniga oo meeshaas taagan ayaa nin madow baskoolad ugu qabtay, kadibna gaariga ayuu iga kaxaystay, carruurteedana way saarnaayeen." Kadib booliiska howlgal degdega ayay markiiba sameeyeen, waxayna bilaabeen inay ka raadiyaan kaymaha areadaas ah. Waxayna ku lug go'san yihiin oy raadinayaan nin madow oo aan waxba ka jirin, because sheekadan iyada ayaaba soo samaysatay oo waa fake. Min gobol ilaa gobol, min tuulo ilaa tuulo, meel kasta ayaa laga raadiyey. Sidoo kalena sheekada waxay noqotay mid caan ah oo dadkoo dhan yacni indhaha ay ku hayaan. Intaasoo TV ayayna kasoo muuqatay. Sidoo kalena waxayba iska dhigaysaa hooyo fiican oo carruur ka luntay.
Say to my babies that your mama loves you so much.
Dhanka kale, booliiska baaritaanadoodii ayay sii wateen, laakiin booliiska ayaa waxay xusuusteen qoftaana hadal ay ku tiri. Waxay tiri, "Gaarigayga waxaa laga afduubtay anu u istaagay traffic lightka guduudan." Laakiin booliiska markii ay baaritaan sameeyeen, wakhtiga ay sheegtay traffic lightka guduud ma uusan ahayn ee gawaarida fasax ay ahayn, yacni nalka cagaaran ayaa shidhnaa. Haddaba booliiska way ka shekeeyeen Suusan, waxayna is yidhaahdeen, "Qoftaani inta ay noo sheegtay ka badan ayay og tahay, ee waa inaan ku laabanaa iyada lafteeda oo aan waraysi ka."
Kadib Susan mar kale ayaa su'aalo la weydiiyey, sidoo kalena waxaa la booqday gurigeeda, sidoo kalena wartii ayaa la booqday, laakiin been ayay u sheegtay. Haddana weliba TV intay soo fariistay ayay tiri: "Ma aqaana sababtay dadka iga shakinayaan, yacni caruur ayaa iga maqan, aniga ayana dadka iga shakisan yihiin, dadka maxaa ka qaldan?" Si kastaba ha ahaatee, 9 maalmood ayaa kasoo wareegtay. Haddana mar kale ayay booliiska qabteen oo ay su'aalo weydiiyeen, weliba markaana pressure ayay saareen. Ugu dambeyntiina markii ay ogaatay qoftan inay gacan ku jirta oo aysan meelnaba u baxsan karin oo markan la hayo, wax walba iska caddaysatay. Waxaana sheegtay inay caruurteeda iyada wartaas ku riday, sidoo kalena sheekada ninka madow inay iyada soo diyaarisay uusan waxba ka jirinna waa u sheegtay. Cajiib, waxaasoo dhan nin dartiis ayaa loo sameeyey kulahaa. Kadib booliiska way xireen Suusan, waana kan sawirkeeda. Kadib maxkamad ayaa la saaray, waxaan loo xukumay xabsidaayin. Laakiin mid kale oo cajiiba ayaa sii jirto. Xabsigii ayaaba ka dhex bilowda. Haddana laba nin oo meesha waardiye ka ahaa ayay ku qabsatay. Sidoo kalena niman banaankaas ugu imaan jiray oo lix nin meelahaas gaaraya ayaa sidoo kale la sheegay in haddana qofta caadi maahan. Waxba kusii dheeraan meynay, muuqaalka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo waqtigeena xiga waxaan idin leeyahay waqtiga hani wacnaada.